أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. فلما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo suuratu Zukhruf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihuu doombeeyey ninkii Fircawn ahayoo laciinka ahay, hadalladii dacaayadda heeday iyo xaqiraaddii Nebiyullaahi Muusa uu ku sheegay ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala, oo dadkii asaga raacsanay uu u sheegay, isla markaasna caqliga uu ka xaday. Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Fircoon ayaa naadiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoonkiisa dhexdiisa asagoo faanaaya. Markaasuu wuxuu dhahay, qoonkaygiyow, sow iskamalihiw dhahay mulkigan reer Masar, webiyaashan oo webiga Nayl iyo wixii laga sii baxsho kiriyaala ay ku jiraanne, sow aniga markaasi melihiyow dhahay oo hoostayda soconaaya, sow arki maysiinow dhahay aniga cadamadayda iyo maqaamkan iska leeyahay, aniga miyaa khayr badanow dhahay, oo sow ma ihiyow dhahay ninka khayr badanow dhahay midkan oo xaqiirka ah oo daciifka ah oo haddana waxaa weeye hadalka inuu caddeeyo aan awoodi karin. Haddana waxau dhahay maa lagu soo dejiyow dhahay hadduu run sheegaayo jinjiman oo dahaba maa lagu soo dejiyow dhahay, oo waxa weeye haddii la boqro sidaas laga dhigo sida dadka caadidiisu ay haaday, amase malaa'igi may timaado ayagoo israacraacaya, ow jaa'a macahu lmalaa'ikatu malaa'igta may timaado micigiisa iyagoo muqtarin iyagoo israacraacaya oo ka markhaati kacaya Muuse inuu run sheegaayo. Hadalladaas markuu dhahay Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fastakhafa qowmahu, qoonkiisa ayuu fududaystoo caqligii ka xaday, fa adaacuuhu, dabeedna way adeeceen oo wixii uu ka doonayey oo Nabi Muuse in la beeniye aheeday ayay ku adeeceen. Maxaa yeelay innahum kaanuu qowman faasiqiin, dad faasiqiin ay ahaadeen. Arrintaas markay dhacday Ilaahay waxau dhahay, falamaa aasafuunaa, markay naga careeyeen, intaqamnaa minhum, waanu ka aargudanay, fa aqraqnaahum, waanu maashaynow dha Ilaahay, ajmaciina dhammaantood, fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafan kuwa hormaray oo waxa weeye lagu sheekaysto, wa masalan miisaalna waxaan uga yeelnow dha lil aakhiriina kuwa dambo, dadka ayaga ka dambeeyane inay xaalkooda kuwaana qaataan oo dembigoodoo kale aysan isugu dhiiranin. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii masalan miisaal laga yeelay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigaasow dha Ilaahay qowmuka qoonkaagii mushrikiinta ahay minhum masalkaas loo sameeyey Nebiyullaahi Ciisa yasiduuna waa kuwa ku qoslaayow dhah Ilaahay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen ayagoo jeesjeesaaya, a aalihatunaa ilaahyaalkayna miyaa khayrun khayr badan, ama mase huwa Ciise miyaa khayr badan?
Maa darabuuhu masalkaas ma aysan yeelinow dhah Ilaahay ilaa jadalan dood mooyaane oo baadil ay ku doodaayaan. Bale hum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomun qoom weeye, qoonkaasoo khasimuuna oo doodaayo, shadiidulkhusuumati doodooda ay maarata daran tahay. Aayadda intaanan macnaheeda u gelin casharkaynu ka bilaabanaayo, sabab nusuulkeedu wuxuu ahay markii ay soo degeen amba ay soo degtay aayadda Ilaahay uu dhahayo hore soo marnay Suuratul Ambiyaa, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Ilaahay ayaa wuxuu dhahay mushrikiinta, adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo xaabadeeda ayaa tihiin oo halkaas ayaad ku arooraysaan. Aayaddaas markay soo degtaan nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Zamcari, ninkan waxaana la sheegay markii dambe inuu islaamay, laakiin markaas muslim uusan ahayn, ayuu wuxuu dhahay arrintaanu annaga iyo aalihadeenna may nagu kooban tahay, mase ummadaha dhammaanteed ayay ku kooban tahayoo ayaga iyo waxay caabudaan ay naar wada gelayaan. Meeshaasuu wuxuu ka doonayaa inuu arrin ka samaysto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu dhahay ninkaas isaga khadeecow rabaye, huwa lakum waliaalihatikum uu dhahay walijamiicil umami, adinka iyo aalihadiinna ayaa saas noqonaysiin iyo ummadaha dhammaantooda. Markaasuu wuxuu dhahay waa kula doodow dhahay Maxamedow, wa rabbalkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartaye, waana kaa doodina waa kaaga badiyey. Maxaa yeele nasaaro sow Nabi Ciise ma caabudaan, yahuudse sow Cusayr ma caabudaan, niman la yidhaahda Banu Mulaaxina sow malaa'igta ma caabudaan. Haddii waxaa weeye kuwaasu naar ay galaan, annagana raalliyaannu ku nahay, annaga iyo aalihadeenna inaannu naar galno qoladaas la jirno. Rasuulkeenna waa aamusaa layidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyi sugaaya. Markaasay waxay u maleeyeenee layidhi inay xujadi ay ka badiyeen, markaasay qusqusleen, sawdkoodii baa kor aaday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walamaa goortee duriba la yeelay, jucila weeye, ibnu Maryama caabidadii wiilkeedoo Nabi Ciise ah masalan miisaal la yeelay. Waa markii aayaddaanu ay soo degtay, innakum wamaa tacbuduuna min duunillaahi xasabu jahannama, oo hasaan hadda soo marnay mushrikiintu yidhaahdeen raalli baanu ku nahay aalihadeennu inay Ciise la jiraan, maxaa yeele asba waa la caabudaye, haddii waxaa weeye wixii la caabudaba iyo wixii caabuda naar la gelaayo raalli baan ku nahay ay yidhaahdeen, oo salkaas asnaamtoodii iyo Nebiyullaahi Ciise isku miisaaliyeen. Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, idaa waqtigaas qoomuka qoonkaagii mushrikiinta ahay minhu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalkaas yasiduuna waa kuwa ku qoslaawdha Ilaahay. Macnaha way ku faraxsan yihiin waxyaabaha ay maqleen ay ku faraxsan yihiin. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeenow dhah Ilaahay, a aalihatunaa ilaahyaashaynaan aan caabudaynoo asnaamtaa miyaa khayrun khayr badan ama mase huwa Ciise miyaa khayr badan? Raalli baanu ku nahay aalihadeenna iyo Ciise inay isla jiraan, raalli baanu ku nahay. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu ku dhahay maa darabuuhu ma aysan yeelin masalkaas laka adiga kuuma aysan yeelinoo masalkaas kuuma samaynin ilaa jadalan dood mooye. Arrintaas waxa ay ka doonayaan waxa weeye dood ay baadil ku doodaan ay doonayaan. Marka waxaa jira bani aadamkaaba waxaa weeye wax badanaa waxaa jira inay dood sameeyaan oo isla markaasi xaqa ayagu hortegayaan, dood baadil ah oy xaqa inay ku aamusiyaan ay doonayaan ayaa badanaaba dadku ku doodaa. Laakiin taasu wax ictibaara wax ka soo qaada marnaba yeela mayso. Midda kaleentood waxay ku qaldan yihiin aayaddaas Ilaahay, innakum wamaa tacbuduuna min duuni owdh Ilaahay. Waxay og yihiin dadkaanu dad carabahoo luqada yaqaan weeye. Maadu waxay og yihiin khayrulcaaqil inay ku dhacdo, waxaan caqliga lahayn ay ku dhacdo. Marka taas Nabiyullaahi Ciise soobageli maayo, laakiin waxay rabaan inay meeshaas dood ka dhaliyaan oy marmarsiyo ay u sameeyaan asnaamta ay caabudayaan. Markaasuu dha Ilaahay bale hum ayagu ayuu dha Ilaahay qoomun qoom weeye, qoonkaasoo khasimuuna iska doodaaya. Shadiidu alkhusuumati waa dad doodooda ay daran tahay. Dadka bani aadamku mar kasta waa doodaa, dood sideedaba inay xaq ku dhisan tahay ayay sax ku tahay, laakiin dood uun la iska doodoo la yidhaahdo hebel waa lala dooday, dooddii waa laga badiyey, fulaan saasaa la yeelay, waa la wada dooday la leeyahay. Dadka waxaa weeye badankoodu waxay ku doodayaan baadil weeye. Baadil lagu doodo na waxa weeye dood noqomaysee, waxaa la rabaa meesha xaqu uu yahay in la maro.
Qofkii baadil ku dooda ee is yidhaahda xaqi baad uga hortagtay ama qofkaas waaba ka raysay ee markaas isla fiican, qof waxa weeye qoladan oo kale ayuu noqonayaa. Baadil lagu doodaa waxa weeye waxay taraysa ma jirto. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, dad iska doodaayo wey. Bini aadamku mar kasta waa doodaa, xaq kasta oo la arko baadil baa laga horgeeyaa, laakiin taasi waxba tari mayso, xaqa ayaa soo helaaya. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in huwa maa huwa ma aha Nabi Ciisow dha Ilaahay. Nabi Ciisa Ilaahay ka warramayaa, waxaa lagu radinayaa hadalkoodii ayaa lagu radinayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ciise waa addoon oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, Alla nabinimo ugu nicmeeyey, ilaah ma ahan, ilaah midow dhalay ma ahan, saasaa la leeyahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, in huwa maa huwa ma ahanow dha Ilaahay Nabi Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkaasoo ancamnaa aan u nicmaynay caleyhi korkiisa. Addoon waxaa weeye aan u nicmaynay oo nabinimo aanu siinay weeye. Wa jacalnaahu waxaana ka yeelnow dha Ilaahay wujuudka koonkan Ilaahay keenay aabbala'aan la keenay. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalan miisaal ayaan ugaga yeelnay libanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil ayaan miisaal uga yeelnay. Masal oo kaleentood weeye miisaal, sida waxaa weeye abuurtiisu qariib ay u tahay, waxaan caadada lagu aqoonin weeye. Waxaana arrintaas loo deliishanayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo Alla uu yahay facaalu limaa yuriid, wax allaala waxuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaynaayo. Waxay nadiir ay la tahay abuurkii Aadam oo markaasi laba abaweyn la'aantood la abuuray. Hadda ka horna waataanu kusoo mari jirnay suuratu Alcimraan, ina masala Ciisa cinda Allaahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Ilahay wuxuu dhahay wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay Nabiyullaahi Ciisa masalan miisaal ayaan uga yeelnay libanii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, masal oo kaleentood weye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor nashaa'u aanu doonayno la jacalnaa waanu yeeli lahayna minkum ay badalakum idinka beddelkiinna malaa'ikatan malaa'ig ayaanu yeeli lahayn fil ardi dhulka dhexdiisa, malaa'igtaasoo yakhlufuuna idinka Khaliif noqonaya. Bani aadamkan dhibka badanne oo waxa weeye wax kasta haddii loo sheexba ku qaadanayn oo kufriga iyo baadilka uu cad yahay, Ilaahay wuxuu ugu goodinayaa una sheegayaa oo awooddiisu inay tahay u sheegayaa Allah hadduu doono inuu ayaga arlada dhan ina ka qaado oo baaba'sho, malaa'ig kaliya Ilaahay uu ku reebi lahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caasinaynin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa ayaan ku dareersanin sidaas. Waqtigaas waxaa lala khidaabaya Quraysh, laakiin caam weeye oo Ilaahay wuxuu leeyahay annagu waa idinka maarannaa adinka iyo cibaadadiinna. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan iyo cibaadadooda iyo daacadooda waxba Ilaahay danahu ka leeyahay ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala kaamil weeye, cidow wax ka doonayana ma jirto. Cid nafaas Ilaahay lamana anfaco, alla lamana luro. Marka Alla wuxuu leeyahay haddaanu doonayno waynu idin halaagi lahayn, adinka beddelkiinana malaa'ig oo arlada Ilaahay ku caabuda oon alla caasinay ayaanu samay lahayn, laakiin taasaanan doonin. Walow goor nashaa'u aanu dooni lahayn maba doonina weye. Lowdan waxaa la dhahaa xarfu imtinaac liwujuud weeye. La jacalnaa waxaanu yeeli lahaynowdha Ilaahay minkum macnaha badalakum weeye. Waxay la macno tahay aradiitum bilxayaati dunyaa min alaakhirati, aradiitum ma raadin bilxayaati dunyaa xayaatada adduunya min alaakhirati badala alaakhirati, waa ba'dan badeliyaa la yidhaah, mintaana saasay noqonaysaa. Minkum idinka beddelkiinna malaa'ikatan malaa'igow dha Ilaahay, malaa'igtaasoo yakhlufuuna Khaliif noqonaya oo beddel adinka idinka noqonaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Taas haddaanu doonno waa samay karnaa howdha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay wa innahu Nabi Ciisow dha Ilaahay la cilmun waa mid lagu ogaanaayo lisaacati saacadda qiyaamadaa lagu ogaanayaa. Wa innahu Ciisow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala la cilmun cilmi weeyow dha Ilaahay. Macnaha waxa weeye nusuulka uu soo degaayo cinda qurbi qiyaami saacati, saacadda qiyaamo markay qumaysa agteeda uu soo degaayo, calaamo waxay u tahay saacadda qiyaamo inay dhowda. Marka hadalka waxaa weeye waxaa ka xadfan mudaaf, laamtaano bimacnaa calaa weeye.
La cilmun ay calaa cilmin weeye. Nebiyullaahi Ciise wuxuu ogaal u yaho lagu ogaanayaa lisaacati, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda, oo haddii waxa weeye asagu uu soo dego saacaddii qiyaamo waaba dhacaysaahoo saacadahaas waaweyn oo calaamaatul kubraa waxba kalama harharaayaan, waa isu dhadhow yihiin, qiyaamadiina marka saasay ku tegaysaa. Falaa tamtaru inuu Nabi Ciise imaanaya axaadiis badanaa ku soo aroortay oo dhaadheeraa ku soo aroorto kutubta saxiixaynka iyo laga helaayo, gaar ahaan saxiixu Muslimka si aad iyo aada. Falaa tamtarunna, ha shakinoo, ha shakinow dha Ilaahay, bihaa ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saacadda ha shakina, saacadda inay dhacayso, ilaan ayagu saacad qumi maysay aaminsan yihiin, adduunkan way iska sii taagnaanaya, sida haddaba gaaladu saas caqiidadeedu tahay oo adduunyaha laga tegaaya adduunkana Ilaahay kharibaaya ma ku jirto, saasay maaragtay hay ugu nool yihiinoy maaragtay macaasida ugu samaynayaan. Falaa tamtarunnow dha Ilaahay, ha shakinow, ha shakinow dha Ilaahay, bihaa saacadda ha shakina. Wattabicuuna waxaad u dhahdaa hawdha haddana waxaa soo qadaraysaa, waqul lahum waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, ittabicuuna aniga isoo raaca, aniga Nebi Maxameda isoo raaco, tawxiidkan isoo raaco, shirkiga iska daaya. Haadaa midkan anugu aan idin amraayane oo tawxiidkaahi siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. Haadaa midkan aladii aamurukum bihi weeye, tawxiidkan aan idin amraayo, siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan, waa dariiq toosan ee saas ogaada. Walaa yasudannakum yousan idin jeedinin, ousan idin jeedinin, ashaydaanu shaydaanku yousan idin jeedinin, diinka Ilaahay shaydaanku yousan idinka jeedin. Ilaan diinka waxa wax ka jeedsha oo diin la'aanta waxa wax dhigaaya shaydaan weeye, oo doonaya dadku markaas inay naarta ku aruuraan. Taas buu rasuulku calayhi salaatu salaam uga digayaahoo sidaan dhaha Ilaahay leeyahay, walaa yasudannakum yousan idin jeedinin, ousan idin jeedinin, ashaydaanu shaydaanku yousan idin jeedin. Maxaa yeelay innahu shaydaanku caduwun cadow weeye oo lakum idinka idin sugnaaday, cadow aad iska leedihiin weeye, mubiin oo cadownimadiisu ay cadda. Shaydaan waxaa weeye cadow bani aadamku uu leeyahay oo bannaankaas ku dhacay oo cadaawadiisu ay cadda. Qofkii marka waxaa weeye shaydaan adeeca oo kaalmo ka dhigta, hadda meeshii shaydaan taga ayuu isaguna tegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddane, walamaa goortii jaa'a uu yimiday Ciisa nabi Ciise bilbayinaati aayadihii cadcadday uu la yimiday, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer banu Israa'iil ku dhahay, qad xaqeeqehe ji'tukum waxaan idinla imiday bilxikmati xikmadiyaan idinla imiday. Walamaa goortii jaa'a uu yimidow dhah Ilaahay nabi Ciise, walamaa goortii jaa'a uu yimidow dhah Ilaahay Ciisa nabi Ciise uu yimiday, waxaa weeye markaasi reer banu Israa'iil markii loo diraa Ilaahay ka wadaa oo risaaladii lala soo diray bilbayinaati aayado cadcadda lala soo diroo mucjisooyin ah, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Ciise, qad xaqeeqehe ji'tukum waxaan idinla imiday bilxikmati xikmaydaan idinla imiday, nabinimadii iyo sharaa'icul injiil ayaan idinla imiday, iyo weli ubayina lakum inaan idiin caddeeyo bacda ladii kii barkiisa takhtalifuuna fiihi aad isku khilaafaysaan oo axkaamu towreed ah, axkaamta towreed isku khilaafsan diinta aan kitaabkan idinkugu caddeeyo. Maxaa yeele kitaabkan waxaa weeye towreed asaga ayaa nasakhay weeye. Iyo weli ubayina lakum inaan idiin caddeeyo bacda ladii kii barkiisa takhtalifuuna aad isku khilaafaysaan fiihi isaga, oo waxa weeye arrintaas aad ogaataan. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada ayuu dhahay nabi Ciise reer binu Israa'iil ou ku dhahay, wa adiicuuni aniga na is adeeca. Fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada u dhahay, alla ka baqa, oo waxa weeye macaasidan ka taga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa adiicuuna anigani adeeca. Maxaa yeele daacada asaga ay adeecaan daacatullaahi weeye, daacada ay adeecaan aniga ay adeeca si gaar ahaantayda iyo ma ahan. Waxaa weeye haddii asaga la adeeco, asaga rasuul Ilaahay soo dirsada weeye. Ambiyada Ilaahay markii la adeeca alla ayaa la adeecay, sida qur-aankaba ku cadba weeye. Oo aniga iyo adeeca wuxuu ka wadaa Ilaahay risaalada idinka soo gaarsiinaayo igu adeecayuu ka wadaa. In Allaaha allane rabbii aniga huwa, in Allaaha alle huwa alle rabbii aniga rabbigayga weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiinni weeye, ee facbuduuha allahaas caabuda. Inay waxaa weeye ayagaa ilaah ka dhigeene inuusan ilaah ahayn ayuu u caddaynayaa, oo alla uu wada rabbi yahay oo dadka alla kaliya ay leeyihiin, asaguna waxba ilaah uusan ahayn. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay in Allaaha alle Rabbii huwa alle Rabbii aniga rabbigayga weeye. In allaaha alle huwa alle Rabbii waa rabbigaygi, wa rabbukum idinka reer binu Israa'iilna rabbigiini weeye, iyo jamiicu lkhalaa'iq oo dhan. Ayagaa markaas khitaabka ku jeediya mooyaane, Ilaahay wixii isaga ka soo haro oo dhan ayuu Ilaahay rabbi u yahay, oo isaga ayaa abuuray, inta kale makhluuq weeye. Ilaahay isagaa khaaliqa. Facbuduuha, Allahaas caabudow dhaho, Allahaas waxida. Haadaa midkaasaan idiin sheegaayane oo Ilaahay inuu rabbigayga yahay, idinkaa rabbigiina uu yahay, inaa adeecdaan laydinka doonaayo. Haadaa midkaasu siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. Arrintaasina waxaa weeye dariiq toosan oo xaqa weeyou dhahay. Markuu sidaas dhahay Ilaahay waa ka xikaayoha. Alla wuxuu dhahay fakhtalafa alaxsaabu, axsaabihii way iskhilaafeen, xisbiyaashi weeye, min beynihim dhexdooda iska khilaafeen. Oo markii arrintaas oo u sheegay Nabiyullaahi Ciisa, ayaga dhexdooda iska khilaafeen. Fakhtalafa alaxsaabu, axsaabti waa iskhilaaftow dhahay Ilaahay, isbahaysatada way iskhilaaftay. Min beynihim dhexdooda iska khilaafeen, oo waxay isku khilaafsan yihiin Nabi Ciise wuxuu yahay. Qaar waxay yidhahaan alla weeye, qaar waa ibnullaahi, Ilaahay yaa dhalay dheheen, qaar saddex kii saddexeeye weeyo, saddex ilaahoo laysu geeyo ayaa ilaaha, saasay dheheen. Caqiidooyin xuxumay qabeen. Alla weeye qolada dhahda. Qolala waxay dhihi jirtay nasaarada, qola waxay ahayd nasaarada ka mid ahoo Yacquubiya la dhihi jiray. Qolada markaas ibnullaahi dhaheenna waxa weeye qolo ayadana la dhihi jira weeye oo lagu magacaabi jiray Marquusiya. Saddex kii saddexeeye weeye qolada dhahane qola la dhihi jira Malkaaniye la dhihi jira weeye. Waxaa jirta marka qolo afaraad oo yidhaahdeen innahu Cabdullaahi wa rasuul, waxaa weeye Ilaahay addoonkiisi weye, Alla rasuulkiisi waaye. Laakiin qoladan kale oo afaraad waxay kufriyeen baa layidhi markii nabigeena lasoo bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidha yahuud ayaguna waa qola shanaad. Yahuud iyaguna waxay dhaheen laysa binabiyin ay dhaheen, nabi maba ahanba Ciise, oo waa ibnu zina, lacanahumullaahu, Ilaahay ha lacnadee, saasay maaragtay hay yidhaahdeen. Marka hadda waxa weye waxaa taas ku ogaahaysaa ambiyadii Ilaahay ayaa laysku khilaafay oo baadil laga sheegay, oo xataa markaas ibnu zina lagu sheegay, oo wax kasta la yidhi. Bani aadamka in lisaankiisa wax kasta soo maraayaan oo cid kasta wax kasta la dhihi karo ayaad ogaanaysaa. Laakiin waxa weeye xaqu meeshiisa waaye, baadilkuna waa meeshiisa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay fa weylun ayuu dhahay, kelimatu cadaab ama shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, liladiina kuwa ayuu u sugnaaday dalamuu dulmiga falay, kuwa kufriyey oo Nebiyullaahi Ciise beentaas ka sheegay. Fa weylun ayuu dhahay Ilaahay waadiga naareed liladiina kuwa ayuu u sugnaaday dalamuu dulmiga falay, min cadaabi yoomin, yoom cadaabkiisa ayuuna uga sugnaaday, yoonkaas cadaabkiisoo aliimin mu'limin xanuujiya. Min cadaabi yoomin, yoom cadaab. Hadda waxaa weeye cadaabkiia yoomkii loo idaafeeyey, waxa weeye markaasi yoonkaas yoon ayaa cadaab ku dhacaya. Min cadaabi yoomin, yoom cadaabkiisow dha Ilaahay, aliimin mu'limin oo xanuujiya. Hal yanduruuna, halkaas marka Nabiyullaahi Ciise howshiisa uga baxnay, Ilaahay wuxuu ku soo jeesanayaa kufaaru Mako. Hal yanduruuna miyay koranayaanow dha Ilaahay ila saacata, saacaddii mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane wax kale miyay sugaayaan, baktatan keda ay ugu timaado, walxaa hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin. Qoladan hadda nabigeena calayhi salaatu salaam ka soo horjeeda ilaa waqti kastaba ayaa Alla wuxuu leeyahay hal yanduruuna miyay sugayaan? Waa maye weeye, ila saacata, saacaddii qiyaamada mooye. Wax kastoo baadil ku jira saacadda unbay sugaayaan. Baadilkaas ay ku jiraan, baadilkoodaas bay ku jirayaan. Waxaana u imaan doona saacaddii ayagoo naftooda waaye ha noqoto iyo ayagoo qiyaamada Ilaahay oo qiyaamada ay qunto adduunkan la duubaba ha noqotee, qof kasta oo baadil ku jira wuxuu sugaahu waa uun saacadda weeye. Saacaddana waa marka isagu uu geeriyoodo ayaa saacaddiisi quntay. Ila saacata, saacaddii mooyaane, ka bedel markaas an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane wax kale miyay sugaayaan, baktatan kaday ugu timaado, wal xaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysan garanayn goorta imaanayso. Saacadda qiyaamo gooray dhacaysa ma naqaano. Cid walba waxaa weeye asagoon war ka haynin ayay korkiisa ka dhacaysaa. Saacaddu markay dhacday Ilahay haddana wuxuu dhahay al akhilaa'u, kuwa saaxiibada ah dha Ilaah. Al akhilaa dadka wadaayaalka ah, macaasida dadka adduunka ku saaxiibay. Yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamo oo saacadda ay dhacdo, bacduhum barkoodow dha Ilaahay libacdin barka kale caduwun cadow mid ah weeye, ila almuttaqiina, kuwa mutaqiinta mooyaane ayuu dha Ilaahay.
Qiyaamo markii la tago, dadka adduunyada macaasida ku saaxiibay col ayay isu noqonayaan. Meelo badanna Qur-aanka waa ku soo marnay. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacala: al akhilaa'u, wadaayaalka waxaa weeye dadka saaxiibka ku ah macaasida weeye. Al akhilaa'u yowdha Ilaahay, kuwa saaxiibada ahowdha Ilaahay. Dadka hadda dad badan macaasi bay ku saaxiibeen, oo saaxiibku wuxuu u badan yahay hadda maanta jira mid macsi lagula saaxiibay, ee saaxiib daaca Ilaahay aad iyo aad u yaryahay. Maxaa yeele aakhiru zamaanaaba hadda lagu jiraahoo saaxiib wanaagsan in la helo oo khaalisa naadira weeye. Yowma idin maalintaasow dha Ilaahay, bacduhum barkood libacdin barka kale caduwun cadow midu ah weeye, ilaa laakina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta oo Ilaahay daraaddiisa isku jeclaaday, daacada Alla isku jeclaaday, kuwaasu saaxiibbay ahaanayaan. Dadka mutaqiinta oo adduunkan taqwada Ilaahay taxaabaa fillaahi ah, qiyaamo ayagu waxaa weeye col isu noqon maayaan. Qoladanse waxaa weeye qofba qofba qofou eedaynayaa. Marka kuwa mutaqiinta Ilaahay wuxuu uu leeyahay maalinta qiyaamo: yaa cibaadi, addoomankaygii, ama yaa cibaadii, laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahan alyooma maanta. Maanta cabsamaysiin. Adduunyada markii laga wadaana waa loo soo bishaareeyey. Laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahan alyooma maanta, walaa antum mana tihidiin taxsanoo kuwa tiiraanyoonaayo, mana tiiraayo. Adduunya waxaad uga soo tagteenna ka tiiraayoomaysiin. Aladiina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoomankaasoo aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkayna rumeeyey. Aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkayna rumeeyey Qur-aanka ah, wa kaanuu ahaadeen muslimiina kuwa hoggaansamay. Waxaa loo leeyahay: udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum haweenkiinnu tuxbaruuna kuwa la maamuusaayo ayaa tiinoo jannada lagu maamuusaayo. Udkhulu ljannata, jannada galaa loo leeyahay. Antum idinka mubtada weeye, iyo wa aswaajukum zawjaadkoodii ayaa laga wadaa, oo adduunyada kuwii joogayoo oo waxaa weeye wanaagsanay iyo kuwii markaasi aakhiro la siiyey oo xuralciinta, tuxbaruuna kuwa la maamuusaayo ama la farxad gelinaayo ayaa tihiin. Marka hadda waxyaabaha ay helayaanne Ilaahay baa noo sii sheegi doona, hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.